Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan ayaa soo dhoweeyey laba sarkaal oo kasoo goostay jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo hore uga mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta saraakiishaasi ka hadlay taliyaha guutada 116aad ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac Xayle iyo taliyaha ciidanka RRU-da ee Somaliland.
U ahaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishaasoo kusoo noqotay dalkoodii iyo dadkoodii, la kala yidhaahdo Cali Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo Gaashaanle Maxamuud Cabdi Cali Bile. Saraakiishaasoo ahayd saraakiishayeed ciidanka qaranka, dabadeedna adigu qaladaad dhacay aawaddii ku tegey Qardho meesha la yidhaahdo iyo ciidanka Caare kaga mid noqday. Waa soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinna iyo dadkiinni baa timaadeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadii sarkaale halkaasi lagu soo dhoweynayay, Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo taliye Maxamed Fadhanfadh oo sheegay inay usoo noqdeen ciidankoodii iyo dalkoodii.
Anigu waxaan ka yimid meel la yidhaaho Qardho oo uu degan yahay taliska ciidanka Caare. Meeshaa markaan tegay sahan baan u tegay iyo inaan ogaado waxa meesha ka jira. Marka waxa weeyaan iminka waxaan ugu baaqaynaa ciidamada jooga jiidda hore ee ninkaas la jooga inay fadhiyadoodii kusoo noqdaan iyo cutubadii ay ka tirsanaayeen. Wax laala wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dadkeeda hanato.
Wixii haddaanu meesha tagnay, odayga xogtiisi waa soo helnay, meesheedii baan ku soo noqon, goobtayadii, dalkayagii, madaxdayadii, gobolkayagii, kulli goobta baan ku soo noqon.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo labadoodba si isku mida usoo dhoweeyey saraakiishan, islamarkaana fariimo u diray Korneyl Caare iyo dhalinyarada reer Somaliland oo ku sugan deegaanka Qardho.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa saraakiishan maanta gartay inay dalkoodii iyo dadkii ay waxla lahaayeen dib ugu noqdaan. Tabasha way iman kartaa, laakiin markuu qofku isgarwaaqsado ee uu yidhaahdo waar wixii ii muuqday wax nooc kale ah bay ahaayeen ee waxaan ku noqonayaa ciidankaygii iyo qarankaygii aan haybadda ku lahaa, annaguna gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ragga dhallinyarada ah ee la khalday, ee miyiga laga kaxeeyey, ee tuulooyinka laga kaxeeyey, ee laga kaxeeyey, qaarkood ay u badnaayeen suuq joog u badnaayeen, ee la yidhi lacag iyo qoryo iyo daraja laydin hayaa, ee Qardho la tubay, ee bacadkiiyo dhaxanta taagan. Horena waannu ugu baaqnay, haddeerna waanu baaqaynaa. Wax naflina haddeer ma joogaan oo kuma hadhin, way ka yimaadeen. Isagana ninkaas sarkaalka ee ciidanka qaranka horu ahaan jiray, waxaanu leenahay khaladaad badan baad gashay, qarankaagii oo darajo ku siiyey oo sarkaal aad u tahay oo qiimo ku leedahay ayaad ka tagtay. Waxaad yeelaysaa dhallinyarada aad khaladay ee aad majara habaabisay ee durbaanka beentaa u garaacday, ee qaarkood aanu ka warhayno 17 ka midihii inay haddeer ku xidhan yihiin Qardho, ee iyaga oo doonaya inay dalkoodii dib ugu noqdaan aad ku dalbatay ciidamada ee aad tidhi way dad bay dhaceenoo hanti bay qaateen xabsiyada ku jiraan. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh xorriyaddoodii ugu soo celisid si ay ugu noqdaan degaamadoodii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Halkan ayaama dhoweyto waxaad duubtay miidiya, waxaad marisay adiga oo hadal aad cid ku raali gelinayso oo aad leedahay waxaan tegey meel hebla, waxaan doonayey hebel baan doonayey, waxaan sii daayey hebel baan sii daayey. Hadalkaa u qaadan mayno. Dadka miidiya aad u marisay hadal jira maaha, waa hadal aad cid ku raali gelinaysa.
Labada sarkaale aynu soo dhoweynay nala jooga, Cali iyo Maxamuud, waxaanu leenahay waajib idin sarraabin baa iminka garateene, soo dhowaada. Kaalintii aa kaga jirteen qarankan ayuunbaa ka gelaysaan insha Allah. Dadka sheeganaya inay ka tageen Somaliland, Somaliland hortu waa hangaraac, hangaraacna laguma dhutiyo. Qof tegey iyo laba tegey iyo saddex tegey iyo wax dhibaato ay Somaliland yeeli karaan ma jiraan. Soo marmaridda halkan kolba ciidan yaroo inta lasoo mariyo tuulooyinkaa dabeedna dib loo yaacayana, wuxuuna nu aragnaa xaalad dagaalo oogida oo la doonayo in la iskaga hor keeno ciidamada qaranka iyo beelaha Warsangeliya degan jiidda. Iyana way iskarteen. Somalilandna marnaba diyaaru maaha inay dagaal la gasho reer ciddiisa ku soo dhex dhuumata amase xukuumado kala sheegata ama awoodo dheeraada sheegata. Waxaa laga qaadayaa tallaabaha farax gelin. Marnaba Qacmo kala laaban mayno.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.